Haa.
Haa, habaryar baa shalay isbitaalka geyso, ma dhawaaba lagu yidhi.
Ma dhawaa?
Haa.
Maynaa oo harsan baa mudan la yiri.
Waa wax saas, adigu waa iska.
Horta ma la socotaa Hodan xaaladeeda?
Waad kurkuursanaysaa, maxaa jira liya?
Hodan xaaladeeda ma la socotaa?
Hodana maxaa ku dhacay?
Waxaa ma oga ayidiina ka waran.
Waa iska qoslaa mararka qaarkood markaa war sheegaysa waa ogaay moogta.
Maya, May, walaa waxaad isleedahay gabadheeda iyada waad rufiyaanimo war bay ku wadaabaa isleedahay.
Ayaantaan baan ka nastay.
May, tan waxay war way ka weyn tahay macaan. Sababta ugu weyn tahay ma kuu sheegaa? Gabadhaadii gurdambaysta adduunka ugu jeclayd ee Hodan ahayd, sida loola dhaqmayo iyo sida loo galay ma la socotaa?
Ma Umusha?
Iyadoo umushooda ayay laba aad noqotid baa kuu dhaantaba. Hodan waa la dilay, islaantii yarayd baa dishay.
Sawdish.
Islaantii sodohda oo ahayd baa Hodan disho kijada dhexdeeda ku Oo ma keligeed baa tu yara ayay u tahayna guriga way joogtee.
Ma iska celis intaasay laag tahay. Halkaad joogto markaas?
Aniga mayna ii yeedhin intay xanuunsatay. Hodana igu tiri, "Kaale, waan xanuunsanaya, dhakhtar gee." Markaan u tegayna, "Maxaad soo doontay?" igu dhahay ninka Cabdishukur ah. "Maxaad soo doontay? Maxay taan?" Ku iri, "Habarta baanu imid." Islaanta xitaa waxaan ku iri, Guriga habartii lagu qabay ii banee."
Haye.
Naama xasaadi la hadlaysaa, ii banee baan ku iri. Guriga habartii lagu qabay waan iska dhaaf.
Haye.
Waxaanu tegay gabadhii Hodan, inta la iskugu tegay caloosha xitaa lagu dhuftay oo ilmi yara inaa wax la yeelaan u malayn.
Haba la yeelaba.
Hooyo, maxaad saa u dhihi?
Dadkana meesha Alla ugu talagu kasoo dhacay, gadaala kasoo dhaca hadduu rabo. Waaba rabaa kaasu inuu dhinto. Muxuu ii yahay? Gabadhaydii baa sidaa loo gelayaa.
Iminka
Maxaa ilmaha?
Gabadhi yar waa la guumaystay. Iminka ilmihii ka sokoba, haddii ilmaanta wax lagu dhuftay wax ku dhex noqday, iyaduna inay kaa dhimanayso ogow gabadhaadii.
Horta dhimasho Alla waa u qoray, annagoo dhanna waa dhimanaynaa, cid noolaanaysa ma lahan, god laba mitiraana sugaye. Laakiin ma Cabdishukri baa inta gurigii gabadhi kuusoo cidirsatay buu wuxuu ku yidhi, "Naa guriga iga bax"?
Ha maya, "Maxaad soo doontay?" buu dhahay. Maye.
Maxaa soo doontay?
"Maxaad soo doontay? Ana dhaktar gelin waxa ma qabta, waa beenaleeye," buu dhahay. Iyadoo saa u taagan buu dhahay, "Waxa ma qabtee, waa iska leedahe, wax nabur haya male." Waxaan arkay markaa habarta inay gurigaasi farxad ku haysan, walaa islaanta, walaa Cabdishukri, walaa maxaa la tayara meesha joogta. Waxaan is dhahay, mar islaanta intaad gurigeeda ku dhex qabatid cunaa ma siririsaa mise saliid intaad musqusha horteeda ugu shubtid ha silbato ha jabtee. Haddana waxaan siri, bal iyadaa u sheeg gabadhadii, iyadaa u sheeg, iyadaa ku indha kuulato, gabadheeda jecele way ka kululaane. Marka ninka Cabdishukri ahaa iyo Hodanba inanta wax u sheegtid, la hadashid baa qurux badan. Islaantan aad xakaa meelaha dad u fadhiisto cunaha dhab siisid. Anigu wax kale ma garanayo.
Heerba maanta wixii laga bilaabo yaa fakar 2 daqiiqaa baan gashaday.
Ha.
Hawlahaygii taatikadayda aan dheeli jiray maan rabaa hadda inaan dheelo.
Ha.
May fahmaysaa? Maanta wixii laga bilaabo reerka dhexdiisa isku celinaya.
Saasaan kaa rabaa, hooyo macaan.
Ma garat?
Saa ayeyda inaad tahay maxaa lagu garan?
Reerka dhexdiisa isku celinaya. Ii aamus adigu. Ma nabar weyn baa gabadha ka muuqda?
Jig baa meelaha laga gaarsiy dhinaca kelida.
Kelida gabadha daloosho mahaysa, ilmaha unbay wax gaarayaan. Hadday gaaraan ayagaa iska dilay ilmaha.
Hay, haddayba iyadii ilmuhu wax wada noqdaan soo iyaduna nagaba dhiman mayso.
Habartaa soo hartay. Habartaa soo hartay. Dawacada ariga cuntaa waxaa jirto mise siriqda wixii loo dhigi jiray maxay ahayd? Waxa siriqda la dhaho ma dawacaday ahayd ma wax kale ahayd? Siriq baan rabaa inta u dhigo inay say usoo socoto dalaq tiraada, markaasna inta ku dhifto xarig.
Dabin.
Dabin baa la gaadanaya dabin.
La gaada hooyo, wallaahi intaad afka isku wada geli xaafadoo dhan baa.
Faham. Hadda wixii laga bilaabo Cabdishukri baa wacaya. Cabdishukri baa waxaan heedha dhexda u xiranaya sidaa usoo jeedin lahaa. Xataa wax kastoo uu rabo anaas gacan siinaya siduu maamada iyo reerka ugu
Waa ay saasaan kaa rabaa, anaga saas kaa rabaa.
Suu waxaan ku yidhi indho iyo dhaga la qabto aan ayada ahaynba uusan yeelanba, ma fahmaysaa?
Ha.
Dhagahana uu Hodan ku maqlo, indhahana uu Hodan ku arko. Iisu.
Waan rabaa.
Habarta fayraska qabta soo maahana, cududada xune tiibayda ku dhacdayoo lugaha kala socda leh. Bal sug, reerka inaan isku gooya, inaan isku gooyaa ballana. Hodan soo maahan, Hodanna cashirkaa udhigi lahaa anaa garanaya.
Hodanna gooni ugu
Waxaan leeyahay u xariiq baan leeyahay, u xariiq waraaq cas maamada waraaqday ku dhiman lahayd.
Dhacayaa.
U xariiq.
Dhegeyso hooyo, Hodana gooni ugu yeedh, Cabdishukurna gooni ugu yeedh, cashir u dhig baan ku idhi, u dhacaya ha.
Gurigeena alla bi wada gaajada. Cabdishukri, ii war hooy macaan. Waa fiicanna, alxamdulilaahi. Bal isoo gaar insha Allah, wax yar arrinan kaa leeyahay dane. Haye hooy, insha Allah. Haye, si wanaagsan buu ila hadlay, wanaaggaasaan kasii wadaya.
Ka wad.
Ma fahamtay?
Iibsaba isaga gebigiis.
Arrintu hadda ii bilaabantaa gur, hadda ii bilaabanta arrintu.
Kala jeedi, anaa kuu sheegay.
Igu yar Hodan.
Bar qalbi maskaxdiisa hooyadiisa ku jirta kasoo jeediba. Waxaan kule madaxa isku wada geli. Midda labaad hooyo, intuu Cabdishukur ku iman, Hodan la hadal.
Hodan baan anugu kaa raba wasaqada xuntaa cirbaha xun leh ma intay soo wacda ii sheegto Meesha adig kaaga yeerta anaa la rabin inta ii sheegto inaan kulli darbo la wada dhaco darbo.
Ma waxay islahayd islaamaha islaantan iyo hooyadaa way isku bood, islaanta guriga joogtay hooyadaa way isku boodeen, hooyadaa way dili bay istiri.
Islaamahee. Horta Hodan waa ku kalsoona, mid baan kugu kalsoona. Reerka saasay ka siinaysaa, dariskaa iisoo sheegay.
Way ka siini hooyo macaan.
Dariskaa ii sheegay in reerka saa ka siinaya. Hadda Hodan baan kaa rabaa. Hodan baan hadda kaa rabaa.
May haddan yeedhi, intuna Cabdishukri imaninba.
Meeshaa rabta ka keen.
Hodan, intuna
Ah, Hodan Hodan baan kaa rabaa. Tusbaxaygaan ku wardan jiray. Ah, maxaa tusbaxayga xaggee bay aaday tusbaxayga?
Helo, ayayna markaasi tusbax xasuusata markay Hello.
Tusbax maxay tahay? Maba ii deganaba muraalka markaan tusbaxaan haysan.
Ha, habar yar, see tahay? Ha, habar yar, see tahay? Waa fiicana. May haba bilaayo ma jiraan, hooyaa kuu baahnayd. May, ma xanuunsanayso, waa caafimaad qabta, alxamdulilah. Ha, haye, hadda noo kaale, hooya ku sugaysaaye, way kuu xiistay, dhaqso. Haye haba, haye. Way naxday.
Oo maxay tiri?
Waxay tiri, hooyadii maxaa ku dhacay, maxaa helay talow, maxaa dhacay, mar waxbaa jira? May baan ku yidhi, waxba ma jiraan.
Waa baaryadii Hodan, gabadhaa Hodana mucjiso dad dhiqle qabaa lagu xiriiriyey ma ahane. Dadkaa dhiqlaha qaba baaf ayada dhanba maskaxdeeda dilay maahane. Waa naagta keliya reerka. Gabadhaa habartahay waa naagta reerka loo dhex maro.
Haddaba habarta haddii reerka loo dhex marayo, hooyo, habaratay haddii reerka loo dhex marayo ayay islaan xunoo caga qalaafalay guumaysataa cashir u Way iman.
Reerku waa iyada iyo baabaha tiri, iigu Ha ii timaado, Ka qaadaysa male hayso. Taatikadayda hadday bilaabatay ayadaan sugaya. Fadhi meesha adiguna najaas iyo taleefanka saa ugu dhegano aragga xun leh. Warka sida loo keeno waa taqaanaa. Tuka Salaada Ilaahay tuka, waqtigii salaada la gaaray.
Maxaa sameeyey markaa? Kaale, ayadii horta ma markaa lagu kacaa miya, ma laga dul hadlaa, mise markay cadhootay sida noqotaa?
Ha iga jiiri wardiga.
Asalaamu calaykum. Hooyo. Ay habeer, see tahay?
Maxay tago iyo diraca ku soconaysa? Maa xijaab qaadati? Inaad xaamilo tahay waa og tahay.
Hooyo, ma rabi xijaab. Waa saaka kuleel baa
Lugahaaga dejiyo, hoosgee.
Way bararsan yihiin lugaha, kor waxa u saaraya.
Waa ka darayaan, hoos u deji.
Ya.
Hoos u deji.
Hooyo, ii waran, maxaa saaka jiray?
Iro hurdaa ka soo kacda miyaa hooyo?
May, gurigaasaa laga hurdaa. Aa aragtay.
Indhaha ku bararay oo xaalkaagu waa beriga dhexe.
Alsaynimo aa la iska cilaa meeshaas, taxaan waa gurigaas.
Haye.
Aha.
Adu waxaa iska daya waxaaga yaraa ma soo shiilata?
Aniga?
Ha isku ogey.
Haa, maxaa dhacay?
Haye, wixii gaajo u dhimanayay.
Haye, u taalaa calaa odayga xunka ay qabo.
Wixii caloosha xanuunaysa, Maxaa kaa gala adiga?
In lagu dilana u sheeg hooyo, waxbaa ka qaran, runta u sheeg.
War ma laima dilin, waxaas beenay ahayd. Cabshukri oo maalintii ku aqrinayo ee la ima taaban. Habarta cunta anaaba dilaybe intaa kala gamay baa mindi u qaat.
Maxaan ku lahaa?
Ee markii Cabshukri aan nala taagnaayo aan u been guuraayo.
Oo ana maanta lalaban cadhaysana, waxaan islaa islaanta albaabka.
War ima dili karta aniga islaanta xuntaa ee korkeyga ma taaban karta. Jugtaana mid aniga oo igu dhacday musqusha intaa ku dhex kufay ay i gaartay. Marka waxaan dhahay habartaa bay gaarsiisaan dhahay.
Bismillah, maxay tahay sidaan hooy? Waa qaniyatan hooyo.
Waa qaniini maaha.
Waa qaniyatan.
Qofka gaaweyn liyaa waa qaniini maaha.
Islaanta waxay ka haweyn.
Imaysi dilin hooyo, islaantaas ima taaban karta. Mindi inta u qaata waxaa ku dhaha waa ku bireena maala cad.
Hadda hadal baan kuu sheegay, labada dhagood furo.
Haye.
Labada dhagood yaa.
Haa.
Labada dhagood kugu yaalla horta wax ma maqlayaan?
Waa igu yaalaan, warkaaga lee maqlaado.
Qayladii iyo aroortii jarmaadadii baa kaa tiray labada dhagood.
Maya.
Furo haddaba. Waxaan ku leeyahay hadda Cabdishukri baan hortaawaca ii imo waan ku yidhi, wuuna ii imaanaya.
Haye.
Ma fahanti? Waxaan rabaa wiilkan inaan wax sasabaad la dhaho horta halkaa lasoo fadhiisto. Anugu wixii ishayay iyo kulaylkii iyo inkastoo maalintii iskuulka ay dambaysa aniga asaga aan qabow iyo maaragtay Ku kala dhamaanay.
Ku kala dhabaxdeen.
Haatan waxaan leeyahay xataa qarash hadduu kaa dhimaya anaa ku siinayaan leeyahay. Adiga reerkaaga wax alla waxaad afka kula qaadinisii baan leeyahay. Gabadhaana waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waa inaad gacanta ku haysa adugu, fahmaysaa? Adugu waxaan dhahaya anaa ii taallaaye.
Dhib ma lahane, si fiican.
Anaa ii taallaa asagaan kula hadlaye. Waxaan rabaa kor iyo hoos ina adiga maahane uusan indho kala yeelan habartii iyo waxaan rabaa asaga inaan isku jeediyo.
Hooyo, anaa hortaa daalay labadaa isku si kasta aan sameeyey.
Maanta taladaydu way ii soconaysaa, maanta way ii soconaysaa taladaydu, iska ilo waxaas.
Hooyadii baaba ku diri waayeba.
Hooyaa ku diraysa, aduu ku daa, hooyaa ku diray.
Islaantii darisku wuxuu iisoo sheegay inay kaaga cabsato sidii libax ari soo galay oo naqas ku dhegan yahay.
Haa de.
Samaysa hooyo.
Waa u sheegay faarey hadday soo gasho way ogtaa wax aan ku sameynaa. Waxaan ku dhahay anigii gabadhii hore oo guriga idii joogtay oo maskiinteeda waxaa rabta aad ka samaysanayseen miyihi ani. Hadalkaan afkooda hadday furaan waa u sheegay carabkaa kaa jiraa.
Kii ka shaqeynaya meesha Englishka ku hadlaya cako adiga Englishkaaga doqonka i dhegeyso. Maxaad saliid gudaadi wada jikada dhexdeeda?
Hooy, waa ku fikiray horta hore.
Ayadoo siibanaysa gaaska ha gashay oo ku qarxda weliba.
Dhegeyso. Waa ku fikiray inaan Kufiyo duqda lugaha ama jiis asi uga dhigo. Haddana waxaa ii sawirta markaa ka dhigtid duqda jaaniskeeda waaba markaasba saa wiilkeedina hooyadiisa dhaawaca maanta dhan dee macnaha saxaradeedii duqda jiijiidi karo anaaba jiidis u baahanay.
Dhegeyso.
Haye.
Milix u qoosh, milix islaanta, milix sii.
Waxaan rabaa Milax ma lagu dhintaa baa layidhi.
Maya, intay milix iyo shaah iyo wax wixii xumaysa mar walba ha cawaado.
Oo ha
War 4 saac jikada way ka qaylisaa.
Ha u dilin, ha oydo. Waxay siisay eeg, marka dambena koob nadiifa garab dhigba.
Ku fikiraya taas diyaar waa.
Dhegeyso.
Aye.
Waxaan rabaa inaad wiilka markuu kuu yimaado Cabdishukri la dhaho raaliyo number one inaa iskaga dhigtid. Xabiibi, keen sigsaanta kaa bixiye. Xabiibi, ma soo daash? Xabiibi, gogoshaalkaa imo. Xaaji quraxo haa qalloocane inaad bilowdid baan rabaa.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Reerka waxaan kuri abeesnimadaada kula jira, asagana dhulka isu dhig.
Sax.
Aniguna asaga laftiisa dhulka isku dhigayaa. Waxaan rabaa inaan hooyo laga haray aan iska dhigo sidaan dabanka ugu soortay. Horaan u sheega hadalka, sirtaydiina hadda ii bilaamatay. Waxaan ku yidhi adigu karti makaa helaya?
Waxa ani samey tiraado waa sameynayaa.
Midda labaad, habarar, markuu aan Cabdishukri joogo, islaanta waxaa tirahdaa: "Hooyo, soo fadhiiso, maxaad la kacaysa? Anaa kuu jooga hooyo, anaa biyo ku
Ha kicin, ha kicin. Lugaha u duug. Lugaha u riix.
Cagaha ma kuu qabtaa dheh. Wuxuu isdhihi gabadhan xaaskaaga naagtaada waata sidan u ee islaanta maxaa inanta ku diray? Iyadu sanifi soo iyadu may fadhin waaye.
Waxay ku fadhidaa la tusayaa. Waxaa la ii sheegay inaad cuntadii ka dheeraysay, aysa cunto cunin. Maxaa ka jira arrintaa?
Aniga?
Ha.
Ma anaa cunto cunin?
Maya, iyada habarti.
Habarta?
Ha.
Maxay cunaysaa?
Awal kaliya adduun baa loo shiilaaliyay, wixii loo shiili jiro dhan adigu inaad jikada la gashid baa la ii sheegay. Arrintaas waa arrintaas.
Hooyo, hadda lacag ma bixiyaan dadkan, $2, $3 ee lacag ahaan kugu soo taagaysaa. $3 ma hilib bisaa ku gadaysaa? Anigana hilibka ani keligaa intaa soo gashaa shiishaa wiilkeeda qadabaha soo doontaba anaa isku ogaado. Markaasaa bariis qaleela intaa saas u shiishiilo oo yaanyo yar ku dhex sameeya halka saaraa. Aawi hilibki ma ogi.
Islaantu inay adag tahay wax ku garataa ma cala shaqaale ma qabsanaysa ka horan.
Shaqaalo gabdhahay ka dhigataa dee, gabdhaha wiilasheedu soo guursado. Midku maanta caawa miduu furo wiilasheedu waxay leedahay habeennimo sixir iyo balaayo taqaan inta aqrisa, waxay leedahay mid kale keen, mid kale albaabka soo gelinayaa. Islaantu xilligii maaragtay qaxii Soomaaliya iyo waxaa la yidhi iyo maaqa waxay tahay fanfaniin xabad dhacday faniinkeed weeyaa la yidhi. Islaantu waa masuubo lasoo halgaaday, ma fahmaysaa?
Aha.
Annagaa laakiin la gurinna waxay wado.
Diyaar.
Ha ii yimaado wiilkii baa sugayahay. Sii sheekaysta adii gabadho. Salaadii baa iga tagtay aan tukanaya.
Haye, hooyo.
Salaadayduna mararka qaarkood waa iska taraawiix markaan hadalladaan kala arkee.
Maxaan ku yidhi, Hodan, kaale soo ti lagu dilo hooye, maxaad uga qarisay?
Yaa tili?
Sidiga habar ii soo sheega aniga igu dhaayna islaantii iyo macal Cabdishukri meesha jooga, islaantii gabadhay baa isugu kay tegeen.
Markaas Cabshuura meesha taagnaayo waa jilaayo. Waxaa rabay inuu hooyadiisii oo ku dhaho maxaa gabadha uurka la gacan ugu qaadaysaa?
Taan run baan mooday. Marka maxaad hoos iigu sheegayda? Waxaan isiri mar guriga islaanta ma dishaa, ma dishaaye.
Maxaa sheegay Cabshuura markaas taagnaa mogtahay?
Hooyana ana maanta waan ku afuufay, run baan mooday.
Waxa hooyo adaa ka xanaajiyey. War waa beenteeyo.
Maxaan uga xanaajiyey? Run baan moodayay.
Shilin la iguma dhufan kow dheh. Maamada iyo gabadha xunta ee Cabshuguri dhalay intay igu soo direen cunugta yartaa eedaday matid af igu soo afcelcelis waa ku tumaan intaa ul u qaataa dhe waa ku garaaca anoo garaacayo isoo gashay duqda. Maxaa cunugta u taabanaya?
Cunugta horta maray noqotaba waad la heshiina, laakiin islaanta cashar u dhig.
Maya, cunugta hadda guriga markaa ku laaba rabo waxaan usii gadayaa wax inta usii gadaa siina.
Sodohda noocaas oo kale ah.
Waxaan leeyahay hooyadaa kusoo dhiibta, hooyadaa soo arkay, hooyadaa saasay kusoo dhaa. Markaas way isoo xigsanaysaa mogta hooyadaa ka imaada markaan dhaho.
Islaanta laakiin sun weeyaan, iska ilaali. Midda la Cabdishukri baa imaan rabaa halkan. Cabdishukri baa imaan, inaad isku timaadaan ood is aragtaan maaha.
Maba rababa inuu guriga igu arkay inaa imaadee Beent waxaan inaa waxa kusoo baxay meelahaas inaan soo aadaa kusoo tagay inta inaan soo aadaa.
Hooyaa ballamisay. Tagsiga makuu taagan yahay marka hadda?
Ya?
Tagsiga makuu taagan yahay?
Aniga?
Ha.
Haata hoos iska fadhiyaa, isugaan ku dheh.
Bas haddaba waa kusii kaxaynaya, dhegeysa habareer. Hooyadaa waxa ku tiri oo dhan samee. Islaanta sodohda fiican waa lasoo dhaweysta. Ta xunaad aragtay inay guriga kaa duminaysa, iyadaa la dumiya, iyada laftigeeda.
Haye.
Iyadaa la dumiya. Cashar u dhig baan kuri islaanta, ha u nixin, hana u jixin jixin, intaa lagana ha u bixin.
Diyaar.
Cashar ha u noqoto gabar dambe oy guumaysato ha ka oydaan ku iri. Xitaa inamadeeda naagaha dambey keeni doonaan, cashar ahaan ha usii noqoto cashirkaad u dhigto. Inamaraaba kusii dhaweeyey iminkana in ayaan iskugu imanine.
Yaa imaanaya?
Cabdishukri dee.
Muxuu soo doonan rabaa horta?
Hooyaa la hadasha, muxuu soo dooni, maxay tahay?
Haye, khayr badan hooyanaa baxo u sheeg.
Hayaa habare.
Albaabka la garaacayo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye, maama seeta?
Cabdi Shukri, iyo hooy.
Waa fiicnahay.
Soo fadhiiso.
Maya, ma soo gelayo, meel baan u socday.
Maxaa hooy hadde?
Waan degdegsanahay, meel baa la iiga yeeraan u socdaa.
Ma wax yar
May, waa mahadsan tahay, thank you. Mar kale inaan ku imaado maye, hadda hadalkaagaan goyn waayo, waxaan is aad u tagtay maamade. Dhib kale maba jirin. Ii war adigu.
Waa fiicana hooy.
Haye.
Maasha Allah, halkaa ma wanaagsan?
Ma waa caadi, waa halkan waa caadi, waa gurigeena gudihiisii.
Miya?
Ha.
Alxamdulilah hooy, waa fiican.
Haye.
Reerku waa ladin ka war reerkii.
Waa barwaaqaysan, caddaasaa maraynaa, qoftii hodaneedna waa barwaaqaysan tahay.
Haye.
Alxamdulilah. De waana soo sid dhaweysay mar dhow.
Ha.
Habaryar baa shalay isbitaalka geyso, ma dhawaaba lagu yiri.
Ma dhawaa?
Ha.
Maynaa oo harsan baa mudan la yiri.
Waa wax saas, adigu waa iska dee gabadh weeyo. Adigu jajab iyo wax saas, jajab iyo wax saasa iska jira hooyo, wax dhow iyo wax iga midna.
Jajabow baa.
Ii warran adigu, dad ka warran oo Muuse Cabdinaasir ka warrano.
Waa la fiican yahay.
Haye, qoftii waxaan ahayd xaggee ku dambeysay?
Maasha Allah, reerkeedii bay dhaqanaysaa, waa barwaaqaysanta.
Reerkeedii bay dhaqanaysa.
Ha, daadii hadda waxaan malaynayaa hadda waa iyada laftigeedu.
Waa si Ha, alxamdulilah.
Xagee dhigaa bay leedahay. Xagee dhigaa bay leedahay.
Aha.
Hooyo, anaa kuu yeeray. Inkastoo meesha aysan munaasab ahayn.
May, waanaa degdegsane.
Ha, adaa degdegsan, inkastoo aad halkaa la rabay inaad ku degdegtid.
May. May, waa mahadsantahay, thank you.
Fadhigaaga iska fadhid. Ha. Anaa kuu yeeray, waxaan kugu yeeray gabadhii horta Hodan ahayd, waa taas aad ujeedido dee haddaba aad iiga warramaysa, soo sidaweysay. Kolle dee wax badanna waa iska jiraan, hadda maamadaa gacanta kugu haysa, hooyadaa sidaan.
May, oo reerkao dhan ba hooyaa gacanta ku haysa, reerkao dhan ba hooyaa gacanta ku haysa.
Ha. Aada iyo aad. Anigu waxaan rabaa maantay inaan arrin yar kuu sheego, arrintaasoo ah wax alla waxaad u baahatid inaan kula garab taagnahay aniga xataa. Hooyadaa waa hooyadaa, wax kastay ku siin kartaa, kama maarantid. Haddana waxaan rabaa wax kasta inaa aniguna aad u baahatid maanta laga bilaabo inaan kula garab taagnahay.
May, waa mahadsanta hooyo, waa mahadsan. Thank you.
Gabadhaasna aad si wanaagsanna u dhaqatid, gaarna la degtid, gurigeedaas iyo cuntadeeda iyo waxsiinteeda iyo wax cunkeeda iyo jiifkeedana aad ka warqabtid adigu, ma fahantay? Xoogaana waxaan doonayaa jikada iyo inuu hooyo waxyaalaha maaragtay laga joojiyo, maadaama ay soo sudawaato, biyo yar bay ku sibqi kartaayo way.
May, waa la tirtiraa, waa la tirtiraa, dhulku waa qalayl.
Hadday ku dhacdo bas.
Alla, haddaa gurigeyga arki lahayd waa yaabi lahayd. Horta weli noomaada imaanba.
May, waan imaado, maalin dhexdaasaa imaaday, xoogaabaa lay filfiliyey. Adu maada joogin.
May, waa dhib mala waxaas, waa wiilka yarkaa iyo gabadha iyo wax saas.
Ha, may, ha, qoladaad maba aan is arag, maamadaan kulanay. Hooyo, waxaan rabaa inaad gabadhaas gacanta ku haysid.
Ma mahadsan hooyo.
Ma fahantay?
Ha.
Reerku hadda wuxuu u baahan yahay in la dejiyo.
May, wuu degan yahay.
Iyo nasteexo iyo naxariis buu u baahan yahay.
Wuu degan yahay, hadda
Laakiin hooyo uma baahna xoogaa maamada iyo gabadha iyo sibay isu hayaano. Gabar nasiib laho wanaagsanna waad hesho, waxaan diidaya reerku inuu kaa dumo. Marka deganaan iyo nasteexay horta reerku u baahan yahay, hooyo macan, ma fahantay? Waxaan rabaa adiga wax gaar ku ah inaan horta ku siiyo, oo weliba waxaan rabaa bangi anigu aan leeyahay inaan kugu wareejiyo, dukaamadaydana qayb kamid aan kugu wareejiyo. Anaaba maaragtay hadda da-na iska noqday, dadkii dhan hadda Maya hooyo, da baa iska noqday, qurbahana la aaday.
Daamati, daamati.
Caruurtii dhan hadda way maqan yihiin. Aniga laftigayga dhankaa Maraykanka iyo waxbaa la iga yeero. Waxaan rabaa wixii dhowr bilood kadib ah markay gabadhu dhasho kadib oona arko inuu cunugu soo koray, in aniga laftigaygu baxaan rabaa.
Inaad baxdid. Annagana caawinaysaa.
Haa, adinka hadda idii jooga oo idin caawinaya. Marka hooy macaan, waxaan rabaa inaad wax alla waxaan ganacsi leeyahay oo dhan aan farta kaa saaro.
May, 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 may.
Ma faham?
Hooy, saa samayn.
May hooyo, sidaasaan rabaa.
Saa samayn. Aniga aniga oo de hooyaan yeelaynba, hooyaan yeelayn.
Ma garat? May hooyo, way u baahan tahay lacag iyo xoolo.
Hooyo.
Laftigeedana maarata markay hadashaba waa iskaga dhiibba oo sii. Ma fahamta? Waxba hadda ayadaa dhimanayso, dareer gacanta ku haysay. Bal nasniin ayada laftigeeda u sameeyo xoogaa maaragtay garo.
Horta Hodan nagala hadal laftigeeda.
Haye.
Hooyo iyo iyadu isku taagnidaa sheegaysid, hooyaday afka haddii gacanta loo gelinayo ma taabanayso.
Hooyo, yaa kugu sheekeeyey waxaas?
Laakiin Hodan Hodan way kulusha. Hodan xogaa laftigeeda in lala hadlo way fiican tahay. Dhinaca jikada waa bal waa isku dayayaayo inay laga daayo, laakiin ka cid kaloo gelaysaa ma jirinba.
Hooy, gabadh yar de inana aad dhashana way joogtaa guriga.
May, waa qofta way ku gubanaysaa, haddana waxbarashay u socotaayoo waxa heerka loo rabo waxa weeye ilaa waxaan caafimaadka aad u jecesho, dhinaca caafimaadka u rabnaa.
Hadda may, maamadu way dhalmadaysay, laftigeeda xoog bay leedahay.
May, hooyo
Ayaaba inta gabadh maarata dhahayso hooyo dabka galdhe hooyo.
Hooyo dab, astaqfirullah.
Taasaa hooyo.
Waa anoo ku adig ku idhaahdo kuma quuro.
Anigu laftiga waa kuu geli lahaa guriga haddaan joogo.
May, may, Ilaahay baan ka magan galnay.
Waxba ma ahaateen.
Ilaahay baan ka Xagga lacagtana bal waa soo tashanaya.
May hooyo, Hodanna anaa u imaanayo guriga, inta ugu imaado baan insha Allah dejinaya, u sheegaya. Mar kastana waa la dejiya, adigayna adduunka kuugu jeceshahay.
Mahadsanid hooyo.
Ma fahantay?
Allah ku sharf.
Mar alle markaan halow dhaho, Cabdishukri bay leedahay.
Ha. Hadda Hadda ma Maraykanka aadaysa adigu?
Way kugu wardidaa. Haa hooyo, Maraykan baan u socdaa.
Caruurtii dhan dee toddoba lix baa waxaa iga horeysa, shan baa iga horeysa.
Ha he.
Ma garata, wiilal iyo gabdhaba leh.
Aad iyo aad.
Marka hooy macaan, waxaan rabaa reerka
Ah, Hodanna qof waxay noqonaysaa walaalo.
Ya.
Qof walaaleed maray ka jiraan bay noqonaysaa.
Haa, walaalaheed Maraykan noqda.
Aniga laftigeeda hadda meel baa u degdegayaa, waana mahadsan tahay.
Marka hooy waxaan inaan maaragtay kuu dhiibo waxoo dhan kugu saxiixaan rabaa oo gacanta kuu geliyo.
Taladaadana waan fiirinaya. Aad iyo aad.
May fahanti?
Ha.
Marka hooy macaan oo indha u yeelo gabadha yartaa.
Waa mahadsan.
Wiil bay gacan caloosha kuugu wadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabar baa kuu joogta, wiilna hadda bisinka.
Insha Allah. Haye.
Marka hooy macaan oo saasaan rabaa. Ina soo wacwaco dee aan iska warhayo.
Waa mahadsan tahay, macaan.
Ya.
Aad baa umahadsan.
Hadda waxaad u baahanta meelaha iyo waxaad ka rabtid.
May, waa ladana, waa ladanahay, alxamdulilah.
Diyaar baan Miya?
Waa ladanahay.
Ha.
Waa ladanahay. Hooyana dee reerka iyadaa u weyn, adiguna reer baad u weyn tahay, ayana reer bay u weyn tahay.
Waa sax.
Waana mahadsan tahay. Muse Cabdinaasirna igu salaan.
Cabdinaasir.
Asagana waa salaamaya, aabba waana u imaanaya. Adigana talada ay siisay waxaan samaynayaa mid qaataan noqonayaa, oo anigu mar walba waxaan jeclaa waalidka ayaamihii dee sida dhalinyaradinimadeydii hore ma ihi.
May dhib male, waxaas waa iska dhacaan, waa iska dhacaan.
Ah, waa iska dhalinyaroobay.
Waa iska dhacaan.
Ogaa, Waxaasna waxaan leenahay carab iyo ilka isugu dhow ayaguna.
Iyaguna waa isqaniin, waa ka heshiinay.
Way isqaniinaan. Ha.
Waxaan ogaadaa wiilka wiilasha ugu sharafta badan oo ugu ixtiraamka badan oo ugu degan oo weliba quruxna Ilaahay ugu deeqa inaaba tahay.
Mahadsanid hooyo.
Gabadhaydu nasiib bay leedahay.
Aad baa umahadsan.
Marka hooyo maca waxaan ku leeyahay aan iska warqabno insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay hooyo.
Ha, haye haye hooyo maca, insha Allah.
Igu salaan habboonna, igu salaan.
Haye haye.
Waa noo timid maalin dhowtay saan.
Soo ma ahan ha.
Haye.
Waana idiin imaanaya yaa.
Haye.
Waa idiin imaanaya.
Hooyo, maxaa kaa qaldan horta ayay macaan?
Namana leedahay, maxaa kaa qaldan?
Maya, waan yaabanay ninka sababta lacagta u siinaysid maxay tahay?
Maxaa dhagadhagaynaysa adigu? Adiga saa ku haya, maxaa dhagadhagaynaysa?
Sababta hantidaada iyo lacagtaada inaad u siiso u rabta maxay tahay?
Arrinta arrin kuu taalla maahan, ujeed baana ka leeyahay.
Maahin hooyo macaan, ma Hodan ninka isagu wuu rabaa ilan war ba ma Hodan baad u iibinaysaa? Ma iibsanaynaa waxan saad maxaa lacagtaada u siinaya hantidaada hooyo?
Na maxaa isla garirixin?
Maya ayay macaan, ii sheeg bal hantidaada iyo lacagtaada waxaad ninkan u siinaysid.
Na dhegayso, hawshaan hawl adiga kuu taalla iyo midaa ka jawaabi kartid iyo midaa garanaysid iyo midaa geli kartid maaha. Adiga waxaa laguu diray inaad dadka warka u keentid soo dhegaysid.
Warkaan maayna warkan qalad maanta waa tan hadalkaa kuu keenin horta war baad ku hadlay.
Ha igu sixin caliyada maya.
Haddaanan kuu keenin maad ogaateenba gabadhaad waxay ku nooshahay.
Ha igu sixin caliyada. Ujeed baan ka leeyahay, ujeedkaan ka leeyahayna anaa garanaya, adoo kale ma garan kartid. May fahamsaa? Adiga waxaa laguu diray aad kasoo bixi kadhi hooya galo kasoo baxayay.
Haye, markaad ninka saa lacagta u siisa berito hadduu lacag waayo muxuu gabadha ku samayn?
Anaa waxaan ku tusayaa reerka dhan ba asagoo aniga iisoo jeesta xaggayga ee waxba kama garanaysa, ilmo yar baa tahay, ora taleefonkaaga iyo kii geesaha xiirnaa la hadal.
Gana lama hadlaye, ninkan aad iibsanaysid anu waan ka yaaba.
Lacagta rabta miyaa inaan kugu wareejiyo qumay balaayaa ku qaadat.